Qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna.
Dowladda Soomaaliya oo ka hortegaysa caqabadihii horey u hareeyey arrimaha xajka ayaa waxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu dhistay guddi nidaaminaya arrimaha xajka si loo dhowro xurmada xujayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ugu tegey guddiga maamulka iyo maareynta adeegyada xajka ee sanadkan oo ku guda jira howlihii loo xil saaray ayaa kula dardaarmay in si hufan oo daahfuran u tartansiiyaan uguna cadaalad falaan shirkadaha doonaya inay u tartamaan u adeegidda xujayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saaad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cada. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in la isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanayna. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali ayaa tilmaamay in guddigan uu isagu kor kala socdo, islamarkaana ay doonayaan in sanadkan uu wax badan ka duwanaado sanadihii hore.
Saan horey ugu sheegay mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed ee shirkadaha tartamayo waxaan ku nidhi sanadkan idinkoo hal sinti oo laaluusha dhiibin, jeebka gacanta geli la idin dhihin ayaad guuleysanaysaan ama guul daraysanaysaan. Waxaan kulley aan caddaynaynaa habraac baa la maraya, habraacaasuu qofka marayaa, imtixaan weeyaan, weliba boqoley ahoo 100 lagu saxayo, nasiibkiisuu qabaa, cidna la dulmin maayo biidn illahi tacaala haddaan joogno, waana nagu muraaqabayn doontaan.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay arrimaha xajka uga dambeyso wasaaradda diinta iyo awqaafta, sida hagista, ilaalinta xaquuqda xujayda iyo inay nidaamiso, ayna kula xisaabtami doonaan.
Innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna. Qofka hadduu wax xumaado mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, adna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka go-an tahay fududeynta xajka, isagoo intaa ku daray in ay tahay wax aan la aqbali karin in la siyaasadeeyo adeega xajka iyo in macaash dhaqaale laga raadiyo.
Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana Kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayay iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba carara.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.